Ciise Yulux iyo saraakiishii Calmiskaad ee la dagaalamaysay argagixisadu waxa ay weli taagan yihiin meeshaas. Barta dadkan kale iyo reer Puntland qaarkood ma wada ah iyagoo dhamiye ay ku jiraan baashaalka noocan oo kale ah.
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya.
Dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye, aan tuuga ahayn.
Ilaahay baan ku dhaariyey, war ninka inta Farmaajo ka tegey Xasan Sheekh doortay, war Xasan Sheekh ninka doortay, war Farmaajo ma ammaano ilaaliyuu ahaa mise ammaano burburiyuu ahaa? Anaa idiin sheegaya, ammaano ilaaliyuu ahaa, ammaano ilaaliyuu Farmaajo ahaa. Ilaahay baan ka baqaynaa, qofaan ka gabanaynana male, ka qofaan ka gabanayna male. Shaatiga sarwaalka naga siibta, wax kale nooma arrin. Farmaajo wuxuu ahaa ammaano ilaaliya. Xasanow, ammaano laguguma ilaalin karo. Wax kuu haray ma jiraan. Isbitaallada inaa gadatay ku hartay, inaa isbitaallada iyo wasaaradaha gadatay, intaasaa ku hartay. Waxaad u hadlaysaa daraaddeed qofna nooma aaminsan karo, qofna nooma aaminsan karo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Farmaajo afku furtay, intaa kadib wuu aamusi waayey. Wuxuu taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madashii wadatashiga wuu maroorsaday, wuxuuna ka dhigay meel loogu ololeeyo xisbi siyaasadeed oo uu hadda damacsan yahay inuu sameeyo. Ninkii la oran jiray Lafta Gareenna shirki waa isaga baxay. Madaxweyne Xasan afkiisa ayuu arrintan isaga laftigiisu ka qiraya. Ciise Yulux iyo saraakiishii Calmiskaad ee la dagaalamaysay argagixisadu waxa ay weli taagan yihiin meeshaas. Barta dadkan kale iyo reer Puntland qaarkood ma wada ah iyagoo dhamiye ay ku jiraan baashaalka noocan oo kale ah. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina, waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna siyaasadda, gadaal baynu u dhiganaynaa.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana dal iyo dibad, waa idin jeclahay. Waxaan idiin soo dirayaa salaam walaalnimo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa darwiishkii oo weli buuraha Calmiskaad saaran oo la diriraya cadowga Daacish. Waxaan ciidamada reer Puntland farayaa, cimiladu waa isbedeshay, waqtigu waa isbedelay, xilli roob baa la galay, xilli barafaa la galay. Waxa weeyaan inaynu u adkaysanno cimilada qabow iyo roobka iyo barafka, inaynu u adkaysanno. Nin walba inuu hal yaardi oo baca goosto, hal yaardi sidayda inuu hal yaardi goosto oo dadka iyo dalka ku difaaco. Waxaa inoo ballana dhagarta Daacish jeeray dhammaato inaynaan guryaheena ku noqono, inaynaan seexan, inaynaan fadhiisan. Asalaamu calaykum. Guliyo gobonimo, guliyo gobonimo.
Generaal Ciise Yulux wuxuu weli goobjoog ka yahay oo taagan yahay waa bartii reer Puntland. Waa kuwan iyagu qaarkood waxay ku jiraan baashaal. Askarigaas sawirkaani waa sawir yaab leh, muuqaalkan. Bashiir Faarax Gurey, fanaankii Kataar, kabankiisii buu soo qaatay, kabankii weynaa alcuudkii, isaga iyo dhalinyaro ayaa iska baashaalaya. Dabcan waa Garowe banaankeeda, meelihii baa la tegey, halkaasunbaa waxaa laysaga tumanayaa kataarad baa laysaga kaban baa lagu tumanayaa. Askarigiina nabadooda ilaalintooda buu halkaa u joogaa. Askartaasi waxay u baahan yihiin ka warqab. Askartaasi waxay u baahan tahay ilgaara in lagu dhugto, ilgaara in lagu fiiriyo, laga warhayo, marnaba aan la ilaawin. Sababta aan soo qaatay muuqaalkan waa intaa. Haye, marka labaad waxaynu u gudbaynaa isku filan.
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya.
Waxaa ka soo dhalanaya sida hadda socota, kuma rabo kuma rabay leedahay. Waxaa ka dhalanaya waxa hadda socda. Bishii shanaad waxay ku dhammaatay shirkii wadatashiga lagu magacaabay oo isbedelay madashii ugu weyneyd oo ay isugu imaanayeen xisbul xaakimku ama xisbiga talada haya ay isugu imaanayeen. Hadalkan qoraalkan aad arkaysaan waxaa qoray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waa hadal dheer nuxurkiisa. Wuxuu ku bilaabay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maroorsaday taladii dalka, wuxuuna u dhaqmay sidii digtaytarnimo ah buu ku dhaqmayaa. Shirkii loogu talagalay madal wadatashi qaran inay ahaato, wuxuu u bedelay madal looga hadlayo xisbi in lagu dhiso. Sheekadii wadatashiga qaran waxay isu beddeshay xisbi la rabo dalka talada inuu hayo, sinaba uusan uga degin in la asaasayo. Dowlad goboleedyadii iyo nimankii ahaa siyaasiyiinta oo loo yaqaanay saamilayda siyaasadeed kor bay ka daawanayaan. Waxaa soconaya macnaha in ay sheekadu tahay shimbirayohow heesa inay tahay bay u arkaan ruwaayad wakhtiga lagu dhuminayo oo ma garanaysayay jaaniska lagu ciyaarayo dadka Soomaaliyeed bay u arkaan, waana og yihiin meeshay ku dhammaan doontana waa la yaqaanaa. Oo Madaxweyne Xasan isagaa horey noo sheegay meeshay ku dhammaato. Sidaa daraaddeed dhammaadkeeda bay sugayaan, way daawanayaan. Madaxweyne Farmaajo maba iswaalinba, qoraal yar buu soo qoray Facebookiisii, wuxuu kusoo qoray pagekiisii, wuxuu kusoo qoray pageka Facebooka, dhag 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 dhag, qoraalka aad arkaysa dhinacyo badan buu kaga hadlay. Wuxuu ka digayaa bahashaasi intaan inayinkan baala gacanta u gelin, bahashaasi inaysan Xalane ku noqon. Hadda Xalane dadkani waa wada uun, hadda ka horna waa sheegay, waa shimbiro yaryaroo buul ku jira oo dhashay oo hooyadood inta ka tagto wax u soo qaado oo midba mar ay afka u geliso cunto. Soomaydin arag in ay u yeerayaan madaxweyne hore oo la shirayaan xisbi siyaasadeed, inay la shirayaan xisbi siyaasadeed maaha nin u madaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa arkaysaa iyagoo la shiray oo dhinac xildhibaanka ah, dhinacna guddoomiye xisbi ka ah. Mar waxaa arkaysaa Sheekh Shariif iyagoo la shiray, mar waxaa arkaysaa guddoomiyaha baarlamaanka iyagoo la shiray, mar dowladda, macnaha safiirra iskala kulmaya oo iskala shiraya oo waxay doonaan samaynaya. Marka mar walba waxay ahaayeen shimbiraha yaryar oo buulka ku jira oo loo keeni jiray hooyadood inta usoo qaraabto diirdiiriya waxay hesho cunno bariis meel yaalla iyo ay usoo qaado oo siinayso oo kalay ahaayeen oo beesha caalamku sugayeen. Laakiin talada laftigeeda, war idinku go'aan gaara oo go'aan isku raaca bay dadka maqashiyaan oo halkaa la joogaan qolyaha wax siisiiya. Tii baa laga la'yahay hadda. Sheekadii maxay kusoo gurbubeeshay? Shirkii madasha qaran lagu tilmaamayey oo laysugu yimi oo lalahaa shirka wadatashiga Soomaaliyeed wuxuu isu bedelay dhammaantiis inuu wareego wixii loogu talagalay. Markii ugu horreysay shir wadatashi baan qabanaynaa oo lagaga hadlayo sidii loola dagaalami lahaa argagixisada, looga hadli lahaa, magaranaysa, laysaga kaashan lahaa buu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay. Laakiin iyadoo uu saa sheegay, haddana mawduucii markii la yimi xataa wuu ka wareejiyey, si toos ah buu uga wareejiyey, wuxuuna u wareejiyey dhinaca kale. Halkaasay ahayd bahashu, dhinaca kale u wareejiyey. Xisbi in laga hadlo oo xisbi la dhiso oo xisbigaasi uu noqdo xisbiga qaran ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo mustaqbalkeeday noqoto. Xisbigaas dhismihiisii baa wuxuu qaatay, horay wuxuu u qaatay muddo bila ah. Bilihii laysu yimi, laastigii ugu dambeeyey buu yimi, laastig meeshii ugu dambeysay oo ahayd in ma garanaysayay ay isu yimaadaan oo kulmaan xisbigii. Waxaa la isbarbar dhigay marka madaxweyne wuxuu isbarbar dhigay saaxiibadiis saaxiib ka mid ah oo ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo Koonfur Galbeed. Macnaha miisaanka madaxweynaha waxa uu qaadi waayey ninka la yidhaahdo ina Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, oo miisaan saaran kefad, kefadda kalena Koonfur Galbeed oo dhan oo intaasoo gobol ka kooban baa waxay saaran tahay kefad saaran. Oo markii la eego Koonfur Galbeed waxay ku leedahay Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya waxay ku leedahay Wax ka badan 60 xildhibaan bay ku leedahay. Xildhibaanadii noocaas ahaa, weliba waa tii la badiyey. Xildhibaanadii noocaas ahaa nimankii lahaa iyo hal xildhibaan, waxa madaxweynaha la awood batay hal xildhibaan. Lafta Gareen wuxuu soo istaagay, anigu qabiil u kaalmayn maayo, oo macnaha dowlad dhan oo hal qabiil ah anigu u kaalmayn mayo, ee meesha qabaa'il baynu nahay isu yimi, aynu wax qaybsanno. Waa inta keliya oo dhowrka maalmood la isku hayay bay ahayd. War siyaasaddu ha ahaato siyaasad Soomaali oo dhan ka kooban. Firdhiya waa fadhiyaa oo waaba ninka keliya oo macnaha waa waxaa la oran karaa waa maamulka keliya amaba Laascaanood iyo dagaalkay gashay. Haddaynaan Khaatumo oran, haddaynaan SSC oran, ee iska badayno Laascaanood guusha ay gaartay, macnaha guushii 25-kii Agost waxa ula mid noqotay guushan ay kaga muuqdaan meesha, sababtoo ah lama ogolaan jirin madal qaran oo lagaga hadlayo in Somaliland waxa meesha u fadhiyey Saalax, in shakhsi kale oo koonfur ka soo jeeda waqooyi inuu waqooyi ahaan kusoo fadhiisto oo ku matalo macquul ma ahaan jirin. Xataa qofkii dadka garaadka leh oo wax gartaa waxay garan karaan shirkii looga wada hadlayay Soomaaliya iyo Somaliland hadda ka hor Turkiga xilligii teeramkii hore oo Xasan Sheikh, dadkii isu yimi Faarax Cabdulqaadir iyo rag noocaasaa ka mid ahaa. Somaliland berigaas waxa la yiri oo ay go'aan ku qaateen markaas, Siilaanyo miyuu ahaa mise Muusa markaas carcarta qabay, go'aan waxay ku gaareen hal qof oo ama Warsangeli ama Dhulbahante amaba dee meelaha dadkaa ka soo jeeda ah, hal qof waa qeexaynaa, waxba qarin mayno, ma soo raaci karo dowladda Soomaaliya iyo qof reer Somaliland midna. Markaasaa waxa yimi oo shirkii waa arki kartaan kaamarada, hadda haddii qofkii baaraa wuu heli karaa, oo macnaha dee YouTubadii iyo bay ku jiraanba. Dadkii halkaa ka soo qayb galay waxay ahaayeen dhowr nin oo Somaliland ka socday iyo dhowr nin oo koonfur ah, xataa Puntland aysan ku jirin, xataa Puntland kuma jirin, dhinacaas ah bes baa ka soo qayb galay. Power noocaasa baa jiray awoodda. Marka maanta SSC Khaatumo guusha ugu weyne iyaduna gaartay waxa weeye in ay fadhido iyada oo shirkii matalaysa SSC Khaatumo, inuu Firdhiya fadhiyo, ama hogaamiye ugu yar ama madaxweyne ugu yar ama matalaad dhabasi, waa fadhiyaa shirkii. Masiirka ummadda Soomaaliyeed meeshii la yidhi waa looga hadlayaa, macnaha siday ku magacaaban tahay baan ka hadlaynaa, sida saxdaa maaha, siday ku magacaaban tahay madashii waa fadhiya, isagoo weliba hogaamiyaha la leeyahay SS maamulka SSC Khaatumo buu meesha fadhiyaa. Halkaa guul baa reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo uga soo hoyatay. Dhinaca kale Lafta Gareen bax diid, shirkiina waa qaadacay, wax ka soo naasa cadaadayna ma jiraan. War murtiyeed ka soo baxay iyo wax laga soo saarayo iyo wax la oran karaa ma jiro, sababtoo ah kafadii madaxweynaha muxuu ahaa ina Odowaa baa kala cuslaaday Koonfur Galbeed oo dhan. In uu ka qaado booska Cabdiraxmaan Odowaa oo uu ku wareejiyo Koonfur Galbeed shakhsi ka soo jeeda macquul waa noqon weyde. Madaxweynaha macquul waa noqon weyde. Madaxweynuhu wuxuu rabaa ahna madaxweynaha qaranka, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna afhayeenka guddoomiyaha aan iraahde xisbiga, ahna afhayeenka xisbiga, ahna ma garanaysaye xoghayaha xisbiga, ahna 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 ahna. Bimacnaa markaan ahna ku leeyahay shaatigu doona ha gashado, laakiin dadka shaatiga Soomaalida u muuqdaa toosh bay sitaan hal ilo ah oo aan wax kala arag. Halka wax ay arkaan baa wuxuu yahay, ma garanaysaye, qabiil, hal qabiil bay usoo baxayaan. Marka ahna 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 madaxweynihii waxay wada noqonayaan, because xataa madasha uu fadhiyo oo ma garanaysaa ra'iisul wasaaruhu, xataa reerkiisu Iska daa magaca guudu ku fadhiya ee reerka uu ka soo jeedaya, deegaanka isagu uu ka soo baxay oo Jubbalandihi, xataa uma arkaan inuu reernimo ku matalayo. Waxay u arkaan falaasad shaah lagu shubtay oo meesha fadhido kale bes, saasay u arkaan. Marka wixii oo dhanba waxay u muuqdeen ahna ahna ahna. Marka waxa uu qaatay ra'iisul wasaare Xamse anuu ma qaadan karo buu taagan yahay. Lafta Gareenna sheekadii waa ka baxay. Muhiimadda ugu weyn baa idiin sheegaya, wuxuu noqday Madaxweyne Xasan islaantii inta bahalaha loo dhiibay, ma sheegaa tolow wixii ka dhacayaaba ha ka dhaceen, inta loo dhiibay la yidhi qaybi, dakarka raggaa loo dhiibay oo la yidhi qaybi, say tiri kani waa dhumuc buu leeyahay, anuu igu fiican yahay, xagga ii dhig. Islaamo badan baa la yidhi u qaybi oo la yidhi naagahaasoo dhan baa kula lehe, kunkaa xabbaa haysaa qaybi. Say kunkiiba kani waa dheeryahay, anuu igu fiican yahay, kani dhumuc buu leeyahay, anuu igu fiican yahay, kani xoogaa maaragtay saan weye, qaybta hore u weyn yahay, anuu igu fiican yahay, kani wixiiba meel bay. Madaxweyne Xasan saasuu noqday. Marka wixiiba isagay dhaafi laayihiin. Hadda dowladdu waa aragteen, islaantaas tusaale kale oo uga fiican ma jiro. Madaxweyne Xasan wasiir uu wax ku aaminaa ma jiro, ra'iisul wasaare uu wax ku aaminaa ma jiro, cidna wax kuma aamino dowladdii oo dhan. Dadka marka dad baa la socda, dad baa taageersan, dad baa daba jooga, dad baa ku qanacsan. Dadkaas waa kuwee? Dadkan waa dad inta badan baahan, una baahan waxay cunaan, waxay musuqmaasuqaan, waxay dib u laqaan, wax maaliyada ka sameeyaan, wax ma garanaysaa. Waxaa jira xilligii hadda teeramka Madaxweyne Xasan, rag markuu madaxweynuhu qabsanayay shaaha shaxaad dadka ma garanaysaa weydiisanayay, haddana maanta malaayiin dollar haysta, malaayiin dollar, 3 sano malaayiin dollar ku helay. Waa nin asxaabta la shaqaysa iyo ragga la shaqaynaya u ogol hoo cun, hoo cun, hoo cun. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ammaanadii qaranka sidii uu Xasan ugaga tegay intii uu waagii hore ugu yimi, isla intiibuu u dhiibay. Maanta laakiin dadkaa aan ku leeyahay waa taageersan yihiin, hoos bay ka wataan, waa jecel yihiin, baa qaatay. Wiilka shaaha meel uu ka keena la'aa xilligii Xasan Sheikh, maantana malaayiinta dollar haysta oo 20 milyan iyo 30 milyan iyo 40 milyan oo dollar ku xisaabtamaya, waa xaqii shacabka buu cunay. Kaa iyo in yaruu kaasi sandareersa sii siiye iyo kuwo meela laysaga qorqoray oo dadka shaxaadkooda iyo dhiigooda ku nool uun weeye waxa taageersan dalkan. Marka gacan shisheeyuu geli doonaa inta nooca loo fakerayo, gacan shisheeyuu ku socdaa. Gacanta shisheeye uu ku socdo oo aan maalin walba ka digaynana, bal muddooyinka soo socda baynu fiirinaynaa. Kolba maalin walba halwataq cusub baa lagu dhacaya. Shir wadatashi baa loo socday, shir xisbi buu noqday. Bal beesha caalamku waxay kaga garnaqdo, sida loogala wareego xilka, sida ay wax u dhacaan, sida dadkaasi iyadoo raalli ah oo saan sidii hindidii saa oran jirtay iyagoo leh inay yimaadaan baa la arki doonaa oo isdhiibaan, oo hadhow dowladdaasi ay noqoto dowlad gacanta shisheeye kula jiro. Oo maanta shisheeyuhu gadaal buu ka taagan yahay, saa sameeye, saa sameeyuu leeyahay, laakiin uu shisheeye kan yeel, kan yeel. Heerkii Soomaaliya Qaramada Midoobay marka wax laga weydiinayo, shaqsi Soomaaliya inta tago uusan lagjar ka jeedin jirin, ee kuwa Qaramada Midoobay u qaabilsan ay tegi jireen oo u hadli jireen baa lagu celinaya. Ilaahay dadkaa ka soo gaaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.